Labada wadan ee Talyaaniga iyo Turkiga ayaa soo ceshanaya xidhiidhkoodii taariikhiga ahaa oo ay sheegeen inuu wakhti hore uu jiray, wakhtiyadii ku beegnayd 1905-tii ilaa 1915-kii, xilligii dowladda Cismaaniyiintu ka arrimin jirtay waddankaasi Turkiga. Dowladda Talyaaniga ayaa u riyaaqday taageerada muggale ee ay siisay dowladda Turkiga wakhtigii uu faraha baas ku hayay xanuunka COVID-19, islamarkaana ay u daabushay malaayiin ka mid ah qalabka lagula tacaalo COVID-19-ka ee loo yaqaano N95. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Anadolu ee dalkaasi Turkiga ayaa waxay ku warantay in la soo celin doono xidhiidhkii taariikhiga ee ka dhexayn jiray labada wadan, maadaama labada wadan ay yihiin laba wadan oo iyagu markaasi kulaalaya badda Mediterranean-ka, si wada jirana u raba in ay uga hortagaan cadowgooda ka dhanka ah danaha ay wadaagaan. Dowladda Turkiga ayaa tan soo dhoweysay islamarkaana u riyaaqday xidhiidhka cusub ay wada yeesheen labada dowladood ee Talyaaniga iyo waddanka Turkiga. Dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa wadamo badan oo ka mid ah u badan wadamada Yurub caawisay wakhtigii adkaa ee xanuunka COVID-19. Taasina waxay u soo jiiday saaxiibayaal fara badan oo ka mid ah dacallada dunida. Dhanka kalena, wararka Turkiga ayaynu ku jirnaaye, dowladda Faransiiska ee madaxweyne Emmanuel Macron ayaa u xusul duubaysa inay geyso dacwad ka dhana waddankaasi Turkiga shirka ay wada yeelanayaan maalmaha soo socda wasiirada amuuraha dibadda ee wadamada xubnaha ka gaashaanbuurta NATO. Sidaana waxaa xaqiijiyey saraakiil ka tirsan xafiiska madaxweyne Emmanuel Macron ee magaalada Paris. Warkan oo dowladda Turkigu weli aanay ka jawaabin ayaa lagu sheegay inuu Turkigu noqday far dheeraatay, islamarkaana uu yahay kadabka ku qabanaya wadamada ku gadaaman badda Mediterraneanka, gaar ahaana dalka Libiya. Dowladda Faransiiska ee uu hogaamiyo madaxweyne Emmanuel ayaa ay isku cuna duubnaayeen madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo in badan ay isu mariyeen hadalla aflagaada ah miidiyaha. Emmanuel Macron ayaa ku doodaya inay dowladdani tahay mid aan ixtiraamin shuruucda u taalla Qaramada Midoobay ee loo yaqaano international law iyo shuruucda kale iyaduna u dejisan ururweynaha NATO, oo aanay waxba ka soo qaadin inay ku dhaqanto ama tixgeliso shuruucda wadamada NATO ka dhaxaysa, si iskeedana ay uga howlgasho meeshay doonto, taasina ay tahay in laga qabto oo lagaba saaro xubinnimada ururka NATO. Balse dowladda Turkiga oo iyadu weli ka aamusan tan ayaa bilihii lasoo dhaafay mar uu madaxtooyada Faransiisku ay u jeedsay eedo kuwan lamida si adag uga jawaabtay, islamarkaana u sheegtay inuu yahay Faransiisku dal faashiiste ah, maantana uu ka hinaasisan yahay quwadda ay soo taraysa ee dalkaasi Turkiga. Waxaa lagu sheegay maalinta wakhtigaa hore ee eedu dhacday in dowladda madaxweyne Emmanuel Macron ay rabto in ay ku guulaysato inay gebi ahaanba ka saarto xubinnimada NATO, taasoo uu sheegay inuu marnaba Turkigu aanu ka baxay doonin ururka NATO, maadaama uu yahay waddanka labaad ee ugu ciidamada badan, islamarkaana soo saara iminka qalabka la hollin waayey ee dhanka gaashaandhigga. Dowladda Turkiga oo uu ku eedeynayo dalka Faransiisku in ay gacan siinayso dowladda caalamku aqoonsan yahay ra-iisul wasaare Faiz Sarraj ee dalka Libiya, ayuu isaguna rabaa dhankiisa inuu baritaaro hogaamiyaha goonigosadka amaba hogaamiye jabhadda LNA ee Khaliifa Xaftar, oo bilihii ugu dambeeyey xaaladda ku xumayd, islamarkaana la sheegay inuu orod ku galay magaalada Caracas ee xarunta Venezuela. Dowladda Turkiga ayaan dheg jalaq u siinin baaqyada ka imanaya Faras oo ay sheegtay inuu yahay waddan liita, islamarkaasina ka xunun horumarka iyo tallaabooyinka guulaha uu ku tallaabsanayo dowlad dalka Turkigu ee uu hogaamiyo xusbiga AK Party ee madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Suxufi Siyoore, wararka Oodweyne Media, Hargeysa.